Socdaalkan ayaa maanta safiirka safaaradda dowladda Islaamiga ee Imaaraadka Carabta Maxamed Cusmaani uu ku yimid magaalada Garowe, iyadoo ay wehlinayeen xubno xafiiskiisa ka tirsan. Wafdigan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe kusoo dhoweeyey xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda, iyadoo soo dhoweyn kadib loo soo galbiyey xarunta madaxtooyada magaalada Garowe, halkaasoo uu si weyn ugu soo dhoweeyey Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali. Labada mas-uul ayaa kulan gaara ku yeeshay xarunta madaxtooyada, iyadoo ay isla soo qaadeen qodobo ay ka mid ahaayeen dadejinta howlaha dhanka mashaariicda ay dowladda Imaaraadka ka wado gudaha dalka iyo sidii loo kordhin lahaa caawinaada ay dowladda Imaaraadka siiso ciidanka ilaalada xeebaha Puntland. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali iyo safiirka dowladda Imaaraadka ee dalka Soomaaliya Maxamed Cusmaani ayaa shir jira ay si wada jir ah u qabtay, iyagoo ka warbixiyey waxyaabihii ay isla soo qaadeen. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali oo hadalka ku horeeyey ayaa waxa uu ka warbixiyey ahmiyadda ay u leedahay socdaalka Garowe uu maanta ku yimid safiirka Imaaraadka Carabta ee dalka Soomaaliya.
Noogu yimid inaanu ka wada hadalno xiriirka Puntland iyo Imaaraadka iyo mashaariic badan oo runtii ay rabaan inay ka fuliyaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland ay ka fuliyaan. Marka in barnaamijyadaasi u fuli lahaayeen, haba ha noqoto dhanka taageerada ay naga siiyaan ciidamada ilaaliya badda, haba ha noqoto mashaariic kale horumarineed ee aan uga baahannahay walaalaha iyaga Imaaraadka. Hawshaas inay iga brief gareeyaan, waxay iga sheegaan meesha ay marayso, isdhaafsano wixii ra'yi arrintaa ku saabsan ayaanu isugu nimid. Runtiina wadahadalka iyagu wuxuu ahaa mid aada mirdhal u ah.
Sidoo kale Maxamed Cusmaani oo ah safiirka Imaaraadka ee dalka oo isna geestiisa la hadlay bahda wardoonka waxa uu ka warbixiyey waxyaabihii ugu miisaan cuslaa ee ay isla soo qaadeen madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في البداية أتقدم بالشكر الجزيل إلى فخامة الرئيس.
Aad baan ugu faraxsanahay sida ay madaxweynaha iyo golaha wasiirada igu soo dhoweeyeen magaalada Garowe. Waxaan sii xoojin doonaa mashaariicda aynu ka wadno dalka Soomaaliya, gaar ahaan Puntland.
في مدينة بونتلاند في بصاصو وبعض المناطق المختلفة في بونتلاند. العلاقة الإماراتية الصومالية وخاصة مع بونتلاند علاقة قوية ووطيدة.
Waa markii saddexaad ee socdaal ceynkan oo kale ah uu gudaha Puntland ku yimaado safiirka dowladda Imaaraadka ee dalka Soomaaliya, iyadoo ay dowladda Islaamiga ay caawinaad dhanka tababarada siiso ciidanka Puntland u qaabilsan la dagaalanka burcadbadeeda iyo ilaalinta xeebaha Puntland. Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.